Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo qodobo dhowr ah. Ugu horeyso duulaanka qaawan ee soo qaadeen qodotada dalka Etoobiya, waa Oromada ee kusoo qaadeen Soomaaliya ayaan ku dul istaagi doonaa, iyo weliba Abiy Axmed oo maalmaha soo socda tegi doono magaalada Hargeysa. Sidoo kale qaar ka mid sirdoonka Etoobiya oo Puntland gaaray lana kulmay Saciid Cabdullaahi Deni. Guddoomiyaasha gobolka, aan dhehe gobolka Gedo oo intooda badan looga yeeray iyagana Etoobiya, aad dareemi karta saameynta Etoobiya ay ku leedahay. Lafta Gareen oo isaga laftiisa ciidamo badan Itoobiyana soo dhaweeyey, ciidamadii Etoobiya oo hadda gaaray qeybo kamid ah gobolka Awdal, iyo sidoo kale xiisad ka taagan madaxtooyada ee dalka Etoobiya kadib markii halkaasi Abiy Axmed uu ka shakiyey in la khaarijin rabo. Guud ahaan arrimahaas ayaan barnaamijkan aan ku dul istaagi doono haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, wuxuu noqon doonaa xiisadda ka taagan muxuu ahaa qasriga uu ka arrimiyo Abiy Axmed ee magaalada Addis Ababa. Maanta shaki ayuu ka qaaday kadib markii uu sheegay in rag ay dili rabaan ka mid ah ciidamadiisa, isla markaasna xitaa miinooyin uga cabsaday inay ku jiraan. Taasi marka waxa ay keentay in ciidamo si gaar u tababaran inuu keenay oo baaritaan ku sameeyey qasriga uu ka degan yahay Addis Ababa. Addis Ababa lafteeda cabsi xoogan baa ka taagan oo Axmaaradii uu cabsi xoogan uu ka qabaa kadib markii maalmihii u dambeeyey jabhadda Fano ay si xawli ah ay ku socotay, dhul badanna ay qabsanaysay. Abiy Axmed gudihiisii ayaa gubanayo, wuxuuna doonayaa dagaalka isagana in banaanka hadda uu bixiyo. Axmaaradii oo kacsan, Tigree oo dhawaanaha soo socda iyaga laftooda dhici karta inay dagaalka mar kale dib u bilaabaan, Oromadii qaybo kamid ah iyagana oo laftooda mataqana dagaalka qayb ka ah oo la diriraya sida jabhadda mataqana Ola. Marka xaalkuma sahlana. Waxaan arkaynay ilaa 10,000 ciidamo gaaraya oo muxuaha boolisa oon hub wadanin in lagu soo daadiyay magaalada, oo mayrka magaalada kusoo daadiyey, ayna leedahay amniga ay ka qayb qaadanayaan. Marka caasimadii Addis Ababa ayaa la isku soo galay hadda, saa dareemeysaan. Taasi marka waa inta gudaha. Bal aan tagnaa marka halkaa iyo Hargeysa iyo weliba Abiy Axmed oo maalmaha soo socda doonayo inuu tago magaalada Hargeysa. Halkaas waxaa ka socdo in qof kasta oo Etoobiya ka hadla maanta amaba damaceeda guracan ay doonayso inay ku qabsato dhulka Soomaalida in xabsiga loo dhaadhiciyo. Ilaa iyo hadda dadka la xiray Hargeysa gudaheeda ilaa dhowr iyo toban mataqana ay gaarayaan oo dadka caankeeda garanaya, inta aan la garanin iyaga warkood iska badaa war muxuaha kuwa iyaga. Marka waa loosii gogol xaaraya, gogol xaar xoogan baa mataqana ka socdo la doonayana in Abiy Axmed lagu soo dhaweeyo magaalada Hargeysa. Waynu arki doonaa insha Allah soo dhaweyntiisa. Ciidamada Etoobiya oo maalmihii u dambeeyay isku urursanayay muxuu ahaa xuduud beenaadka inoo dhexeeya annaga Etoobiya ayaa waxaa la sheegay in qeybo ka mid ah gobolka Awdal inay gaareen. Ciidamadaasi waxaa hordhaan u ahaa amaba mataqaanaa horkacayay oo halkaa usii tegay marka hore Nuux Taani, ciidamo uu wato ilaa 300 mataqaanaa gaarayay. Dadka shacabka oo is aabulay ayaa mataqaanaa kaga hortagay oo diidan damaca Etoobiya iyo weliba Nuux Taani horkacayay. Ciidamo xoogan baa la doonaya in la geliyo ciidamadaasi. Marka laba koox bay mataqaanaa noqonayaan. Koox waa militariga dalka Etoobiya ee loo yaqaana makalakayaaga, kooxda kalena waa ciidanka Liyu Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida oo laftooda la doonayo, maadaama iyaga dadka isgaranaya luqadina fahmayaan, in iyaga laftooda ay ka qayb noqdaan damaca Etoobiya oo halkaas la geynaya. Marka ciidamadan hadda waxaa la sheegay in lagu arkay qaybo kamid ah Awdal oo ay gaareen, oo weliba habeennimadii caawa aad mataqaana loo hadalhayo in ciidamadaasi ay ka gudbeen xuduudda, damacoodina ay Etoobiya ku doonaysa inay ku qabsato baddana ay dib hadda mataqaana usii xawli usii kacaya. Taasina kutusinaysa in Abiy tegitaankiisa uu tagayo Hargeysa in ay noqoto in ciidamadanna ay tagaan Saylac iyo Lughaya inay tagaan yaa iyagana mataqana yaa la rabaa, oo markii uu tagaba Hargeysaba intii diyaarad ay soo qaataan helicopter inay imaadaan dhulka asaga, dhulkii loo cabiray ee 250-ka kilomitr ahayd in mataqana la cabiro. Waayo meeshan weli waa 20 kilomitr, waa 200 iyo something yaa mataqana yaa dhulka ayuu noqonayaa. Dhul aada u yar mataqana ma ahan, dhul iyo bari intaba. Arrintaas marka dowladaha ka xanaaqay waxaa kamid ahaa Jabuuti oo maanta u dambeysay qunsulkii muxuu ahaa maamulka Somaliland u fadhiyay Jabuuti soo cayrisay, sidoo kalena xiriirkii la haysay mataqaanay Somaliland u jartay. Xaalad cakiran baa halkaas mataqana ayaa ka timid. Waxaad kaloo la socoteen in dowladda Soomaaliya ay mataqana kusoo rogtay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ee inta hogaaminaysa kamid yahay Kaahin Cali Mareexaan kulli in aysan safri karin, oo muxuu ahaa haddii ay safraanna saan ognahayba muxuu ahaa dowladda Soomaaliya waxay haysaa maamulka hawada iyaa gacanta ku hayo. Dowladaha inta badan la tacaamulaya ee Somalilandna waxay ku amartay in dowlad kasta oo isku daydo inay tacaamul ay la sameysa maamulkaas goonigosadka inay tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Oo marka taas waxay kusinaysaa marka maadaama Jabuutina ay baasaboorka kala noqotay qof kasta oo Somaliland mataqaanay ay horey u siiyeen, haddana Ethiopia aysan weli u ogolaanin ogolaasho ah in ay siiyaan baasaboor diblomaasi ah, wax kaloo ku safri karaan mataqaanay malaha. Haddiiba lacalla ay isku dayaan safartaas ay sameeyaanna, waxaa mataqaanay dhacaysa iyadana in arrintan iyada ah ee dowladda Soomaaliya qof kasta iyo dowlad kasta oo isku daydo inay xiriir ay la sameyso maamulkaasi inay tilaabo ka qaadayso. Hadda Imaaraadka Carabta iyo dhowr dowladoo kale waxay sheegeen inaysan wax tacaamul ah aysan la sameyn karin, ayna imaan dooninna mataqaanay Hargeysa iyo meelo kale oo la mid ah. Intaas waa marka waa Muuse Biixi iyo muxuu ahaa dhibka ka haysta dhanka diblomaasiyadda. Maalmihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda ee howlo waaweyn bay mataqaana ka qabatay, oo ay ugu horeeyaan in Ethiopia caalamka oo dhan mataqaana ay ka hor keentay, oo xitaa deymihii dalalka ku lahaa ee hadda ay leeyihiin nasiya. Waxaa ka mid ah China oo hadda mataqaana haysata. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay Taiwan u aqoonsatay dal gooni-goosad ah oo aysan dal ahayn, ay tahay ismaamul ka mid ah mataqaana ismaamulada ka jira dalka China, oo ismaamul mataqaana ka mid ah sida mataqaana oo China weynaha in la kala goyn karin iyo mataqaana ay ictiraaftay. Saa daraaddeed marka waxaad garan kartaa dowladda Soomaaliya inay tallaabooyinka ay qaadaysa ay horumar ay ka gaartay dhanka diblomaasiyadda. Iyadoo taasi ay taagan tahay marka Ethiopia dhanka kale haddana waxa ay joogtaa ama ay door kale ka ciyaaraysaa gudaheenna. Puntland ba mataqaana ayuu tegay ninkii mataqaanay muxuu ahaa Tuur, General Tuur oo mataqaana haysta bariga Harargi. Bariga Harargi markii lagu leeyahay, wuxuu ninkaas u haystaa, waa nin Soomaali ah ee kasoo jeeda dowlad deegaanka. Wuxuu haystaa dowlad deegaanka oo kor ka xukuma muxuu ahaa Oromada iyo Canfarta, isaga mataqaana kor ka haysta, isagaa loo soo diray oo dadkii mataqaana la kulmay maanta Sida Cabdullaahi Deni iyo mataqaana ka mid ahaa, hadda ka horna mataqaana la kulmay. Kolley waxyaabay ka wada hadleen warbaahinta waa lala wadaagi doonaa. Taa waxay kutusinaysaa marka dowrka ay Ethiopia ka ciyaareyso arrimaha gudaheenna iyo maamulada si ay xiriir adag ay mataqaana ay ula yeesheen. Waxaan ogeyn Lafta Gareen oo laftiisa mataqaana isna soo dhaweynaya safiirka oo safiirka Ethiopia u fadhiya Soomaaliya soo dhaweeya arkaynay. Ciidamo badan oo Ethiopia yaa gudaha mataqaana dalka yaa ku sugan. Guddoomiyaashii gobolka mataqaanay aan dhehe Gadow yaa looga yeeray Addis Ababa. Waa sidii waagii ay toban hogaamiye kooxeedyada ee looga yeeri jiray ee Addis Ababa ee lasoo hubeyn jiray, sidii si la mid ah iyo hadda mataqaana Ethiopia ay samaynaysaa. Waayo ciidamadeedan gudaha jooga iyo jarnalada xukumo waxay saameyn xooggan ay ku leeyihiin mataqaana gudaha maamuladii kulli mataqaana saameyn bay ku leeyihiin. Marka dagaalkan guud ee innagu hadda aan ku dhawaaqnay ee Xasan Sheekh iyo Xamsa ay leeyihiin hala galo dadka ay leeyihiin iyo saameynta Ethiopia gudaheena ay ku leedahay aad bay u kala duwan tahay. Waayo haddiiba ee Soomaaliya gudaheeda aanan xiran karin oo xuduudaha la soo xiri karin oo maamulkii la samaysta xiriir mataqaana aan tilaabo laga qaadi karin, dee waxay la mid tahay isjiijiid isjiidan ku jiro gacmo daalis, suurtagal mataqaana ma noqon karto. Marka dowladda waxaa looga baahan marka u horeysa kow inay gudaheeda ay xoreysato oo Ethiopia aysan gudahaas la ogolaan. Laakiin maadaama hadda gudihii ay maamuleyso, maamul goboleeda gacanta ay ku hayso, dee dagaalka Ethiopia intay soo duusho mataqaana Xamar ma qabsanayso Ethiopia. Meelahay qabsanayso waa dhulkaas ay aseysatay ee Sela iyo Lughaya mataqaana ka bilaabaysa, kadib Berbera kusoo xigto, Boosaaso, leenkaas mataqaana ay ku wadaa. Taana suurtagal maa xilligan. Marba marka dambe mataqaana way sii inay qayb ay qabsatay mataqaana ay doonaysaa. Marka tan iyada waa lugta iigeli, kuwa kale anaa mataqaana ballaarsanaya caadi ah wey. Marka gudaheena marka hore aan hagaajino, kadib mataqaana banaanka aan aadno. Ilama ahan in reer Muqdisho oo keliya Ethiopia ay la dagaalayaan, inay Abiy Ahmed diyaarad soo kiciyo Muqdisho ku duqeeyana dee xilliga mataqaana ima muuqato, suurtagal mataqaana ma aha. Dowladda intay ciidamo qaad in halkaa keenaysa iyadana dee suurtagal maaha. Bal waynu arki doonaa insha Allah dowrka dowladda Soomaaliya ee ka ciyaartay iyo qaabka Ethiopia ee la iskaga difaaci doono. Waa mahadsantiin daawa, intaasa muuqaalkan aan ku koobaya ee la wadaaga saaxiibadii.